Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan.
Halkani waa fagaaraha Suuq Seeraad oo saaka jaaliyadda Soomaaliyeed ay ku oogeen labadii rakaco ee salaata ciidda. Waxaa halkan ku dhaqan jaaliyadda Soomaaliyeed, waxayna ka qayb qaadan doonaan barnaamijka salaamaha ee ciidda oo ka baxaya TV-ga Somali National.
Ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Iminka waxaa agteeda taagan Alfanaan Saalax Carab oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Masar, magaalada Qaahira. Waa fanaan in badan laga yaqaano guud ahaan geygii Soomaaliya. Waxa uu qayb ka yahay barnaamijka salaamaha. Saalax, ku soo dhawow barnaamijka salaamaha.
Waan ku dhawahay walaal, aad baad mahadsantihiin TV qaranka iyo fursadda qaaliga aad na siiseen. Wallaahi alxamdulilah, maanta shucuurteeda aad iyo aad bay u kacsan tahay, aad baan u faraxsannahay oo maalin ciida. Waxaan leenahay kulli sana tayibiin, ciid mubaarak, aad baan ku salaamaya.
Saalax, adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, yaa jeclaan lahayd inaad maanta la qaybsatid farxadda Ciidulfidriga?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Runtii haddaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan halkan ugu horreyn salaamaya dhammaan asxaabteyda qaaliga, ehelkayga iyo qaraabadayda, all fanskayga, dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed, ummadda islaamka meel walba daafaha dunida joogaan ayaan salaamaya dhammaantiin. Aad baad ii salaamaya.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa agteeda taagan Cabdimudallib Ibraahim Inashaawi oo isagana ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Qaahira. Sidoo kale waa guddoomiyaha ururka Ceeshunet. Ku soo dhowow barnaamijka salaamaha.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay saaxiibkay Mawliid. Runaantii dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak meel walbaa dunida aad ka joogtaan. Waxaana halkan jeclaan lahaa inaan ka salaamo horta ummadda Soomaaliyeed ee ku nool deegaan Qaahiro dhammaantood. Inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaana aad baan u salaamaya, waxaana leeyahay ciid mubaarak. Waxaan mar labaad aan salaamayaa Idaacadda Qaranka Soomaaliyeed, shaqaalaha dhammaan meel walba ay dunida ka joogaan, gaar ahaan aan ku bilaabo saaxiibkay, marna garabkayga midig, walaalkayga Mawliid. Aad baan kuu salaamaya marka ugu hore, saaxiib qaali.
Waan kaaga mahad celinayaa. Adigoo fursaddan qaaliga ka faa'iidaysanaya, yaad jeclaan lahayd oo familka, asxaabta, qaraabada inaad halkan bogaadin u marisid?
Dhammaan horta haddaan ku dhaa maanta familkaa salaamaya, ilaa caawa dhan baa meesha la taagnaanaya, moogta saacaday nagu qaadanaysaa. Marka dhammaan familkayga, dhammaan reer Ibraahim Cumar Sabriye Shaawey, dhammaan waan wada salaamayaa. Reer Ibraahim Shaawe waan salaamaya meel walba ay dunida ka joogaan. Waxaana leeyahay ciid mubaarak. Waxaana jeclaan lahaa inaan salaamo oo walaalkayga qaaliga ah Miftaax Ibraahim Cumar Sabriye, dhammaan asxaabteyda reer Qaahiro iyo gaar ahaan bahda aan isku gruubka nahay Ayshunid iyo fanaankayga qaaliga aan marnaba sina ugu maarmin, Subar Saalax Carab. Aad baan idin wada salaamaya dhammaan reer Qaahiro haddaana.
كل سنة وأنتم طيبين، كل عام وأنتم بخير إن شاء الله. Ciidan ciideeda kale Ilaahay khayr, nabad, barwaaqo iyo bashbash ha inoogu gaarsiiyo.
Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa Idaacadda Qaranka oo maasha Allah fursad ii siisa maanta inaan la qaybsado ciidda dhammaan shacabka Soomaaliyeed, iyo khaas waxaan u salaamayaa walaalahay Muna, Seynab, Cabdulqaadir. Waxaan idin leeyahay kulla caam intuu bikheer saad u dhantii shacabka Soomaaliya guul insha Allah, kuwii ku noolaa sanadka sanadkiisa Ilaahay hana ka dhigo.
Ani magacay waa Cabdikaafi. Hooyaday iyo ayeeyaday waa jeclahay, aabbahay waa jeclahay, walaalahay waa jeclahay, ayeeyaday, awowgay, adeeryaashii waa jeclahay, inta walaalaheen dhammaan badan oo jeclahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaa mahad iskale Ilaah, marka labaadna waxaa mahad u jeedinayaa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bialfi khayr dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Anigu magacaygu waa Ismaaciil Axmed Aadan oo ah asxaabta ama dhallinyarada ku nool Qaahiro. Horta marka hore waxaan intaa taaniid ugu dirayaa oo ciideed dhammaan ummadda Soomaaliyeed, asxaabteyda reer Qaahiro. Waxaan u dirayaa asxaabtii ordiga ahaa oo adduunka meel kastoo joogaan. Waxaana leeyahay ciid wanaagsan. Waqtigaygaan u dhowrayo, marka hore waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilaahay caafimaad uu nagu gaarsiiyey sanadkan, sanadkiisa kalena Ilaah nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Mar labaad iyo mar saddexaad, Mawliid, waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay kula sana wa antum tayibiin.
Kullu sana wa antum tayibiin. Sidoo kale waa mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Qaahira, dalka Masar. Walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Ayuu Cabdinuur Yuusuf oo dhallinyarada ku nool reer Qaahira. Waxaan taaniyad u dirayaa ciideed dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna faamilkayga iyo asxaabteeda reer Qaahira. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla sana wa antum dayibuun. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa kala barwaaqo iyo bashbash ha lagu gaaro ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo faamilkaygaba ciid wanaagsan.
Marka hore, asalaamu calaykum.
Soomaali dhan waxaan dhahayaa insha Allah ciid mubaarak. Marka koowaad waxaan ka islaamayaa hooyaday, aabahay Daar Cumar Maxamuud, hooyaday Shamsiis Siyaad iyo walaalahayga dhammaantood baan islaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak insha Allah, kulli caam wa antum bikhayr.
Magacayga waxaa la Fartuun Ibraahim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan hooyada iyo walaalahayga salaamaya iyo inta iyo ummadda dhan muslimiinta meel walba ay joogaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Iqra Muxudiin Axmed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay farxad ku wada ciida. Waxaan si qaas ah u salaamayaa hooyaday macaan Cajab Cali Ibraahim, dhammaan familkeyga. Waxaan leeyahay farxad ku ciida. Ciida waan iga maqanayaa, I'm sorry.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maryan Cali Cabdi. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka oo idil. Kadibna waxaan aad iyo aad u salaamayaa waa waalidkayga, waa hooyaday iyo aabbahay, familkeena dhammaan reer Cali Cabdi. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhair. Anoo jooga waddanka Qaahira, insha Allah aad iyo aad ayaan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga gabadheeda farxadda waan qaadanayna.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan abti.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdulla Macalin Xuseen. Waxaan ka mid ahay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Masar, magaalada Qaahira. Waxaan salaamayaa guud ahaan muslimiinta meel kasta adduunka ay ka joogaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta adduunka ay ka joogaan. Si gaara waxaan u salaamayaa shaqaalaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed meel kasta adduunka ay ka joogaan. Walaaladay reer Macalin Xuseen, haddaan dee aad magacyadooda sheegtid waqtiga igu dhammaanayo. Waa anigii, gabadhayda Nihaal, xaaskeyga. Waxaan leenahay kulli muslimiinta meel kasta ay joogaan kullu caam wa antum bilkhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay Kaamil Xasan Cusmaan Cumar. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed idil, khaasatan waxaan salaamayaa shaqaalaha SNTV. Waxaa kaloo salaamaya madaxweynaha dalka Soomaaliya, iyo waxaan halkan ka salaamaya hooyaday qaali aan jeclahay, Zahra Cusmaan Cadow, ku nool magaalada Muqdisho, khaasatan xaafadda Waaberi. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa aabahay Cusmaan Cumar Maxamuud Xolwalaal, iyo waxaan halkan ka salaamayaa walaashay qaali aan jeclahay Fartuun, iyo sidoo kale waxaan Caaliyo. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa Soomaali idil meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ku nool yihiin, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ayaan salaamaya, ka salaamaya TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale Ilaahay nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan aad u salaamayaa ehelkayga oo u horeeyaan aabba iyo hooyaday, qaraabadayda kaleeto. Marka waxaan leeyahay muslimiinta meel walba ay joogaan, Soomaalida nabad ku waara. Mar walbana waxaad noqotaan, waxaa isku dayda inaad ka faa'iidaystaan nabadiina iyo barwaaqadiina iyo dowladda cusub oo noo dhalatay. Marka waxaan leeyahay Soomaali noolaada, noolaada, si fiican u guulaysta insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بخير. أنا magacii ku bilaabaya Bashiir Cabdinuur Xaashi Colow, kuna nool waddanka Masar, caasimadda Qaahira. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Kullu caam wa antum bikhayr. Khaasatan waxaan salaamaya hooyaday iyo aabbahay, hooyaday Xaliim Sheekh Muuse. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Soomaali Ilaahay nabad nooga dhigo, nabad ku waaran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Farxaan Aadan Kaalmoy. Kulli waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan ciid wanaagsan aan leeyahay, gaar ahaan Soomaalida meel walba dunida daafeed ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Khaasatan annagoo joogno Qaahiro waxaan leeyahay ciidan ciideeda nabad Allah nagu gaarsiiyo, waddankeena nabad Allah nooga dhigo. Adigoo Mawlidna ku salaamaya.
Waa mahadsan tahay mudane weriye Mawlid, sidaad macnaha ay igu suurta gelisay inaan dad halkan ka salaamo qaraabadayda. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan dhammaan ummadda Soomaaliya u diro hambalyo munaasabadda Ciidulfitriga awgeed. Gaar ahaan waxaan jecelahay inaan si gaara u salaamo inta maqalkaiyo muuqaalkayga taqaana iyo familigeyga oo ay u horeydo xaaskayga, eedooyinkayga oo ku nool London, iyo dhammaan dadka Soomaaliya ku nool oo iga daawanaya telefishinkan. Inta maqalkaiyo muuqaalkayga taqaana ayaan rabaa inaan macnaha aan ka gaarsiiyo salaan. Waxaan kaloo aan mahadcelin u samaynayaa telefishinka qaranka siduu ugu taagan yahay inuu isku xiro dadka iyo dadka kala maqan.
Horta marka hore waxaa salaan khaas u dirayaa dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed ee ku sugan adduunka dacladiisa. Si khaas waxaan u salaamayaa dhammaan jaaliyadda ku sugan Qaahiro. Sidoo kale waxaan salaamaya asxaabteeda adduunyada ku wada leeyahay dhammaan. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, si khaas waxaa salaan u diraa hooyadeeda macaan Xamiid Abuukar Yuusuf iyo dhammaan walaalahayga. Sidoo kale anoo jaaniska siinaya dadka kale iga dambeeyo, waxaa salaan khaas u dirayaa guddiga sportiska, magaciisa haddaan soo gaabiyo oo loo yaqaano Garaad. Aadaan umahadsantahay, Mawlid.
Marka hore waa Sikri, magacaygu waa Sikri Maxaa Cabdullaahi.
Meeshan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, khaasatan aabbahay Maxamed Cabdulaahi Faarax. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caamun wa antum bikhayr.
Magacayga waxaa la dhahaa Farxiyo Jacfar. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba joogaan, gaar ahaan waalidiinteyda oo Boorama jooga.
Sidoo kale waxaa garabkayga taagan gabar aad iyo aad u qurux badan, kana muuqata farxadda Ciidulfidriga. Yaad jeclaan lahayd inaad halkan ka salaamtid?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kasta ay caalamka ka joogaan. Waxaan salaamayaa ehelkayga iyo qaraabadayda. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Adeer, magacaa?
Maxamed Cabdulwahaab Axmed.
Haye Maxamed, ka war maanta ciidda sidee ahayd?
Alxamdulilah, waa fiican tahay.
Haye, ma soo ciiday? Buskud badan iyo xalwo badan ma soo cuntay?
Waa soo cunay.
Haye, aad baad u faraxsan tahay. Labis qurux badan waa sidataa. Labiskaa kuu gaday?
Hooyaday jeclahay.
Yaad jeclaan lahayd inaad TV-ga aad maanta ka salaamtid ood hawada salaan u marinaysaa?
Intii kasaaya.
Sacdii, cilaan qurux badana kaa muuqda. Horta cilaankaa ku saaray? Maamada, maasha Allah. Yaad jeclaan lahayd inaad maanta halkan ka salaamtid? Soomaalida oo idil guud ahaan. Ka waran ciidda maanta, saaxiibada iyo asxaabta mala kulantay? Haye, buskud iyo xalwo badan waa cuntaa umaleyn. Maasha Allah, waa mahadsan tahay Sacdi.
Suhayla.
Suhayla, haye Suhayla, ka war labiskan qurux badan yaa kuu soo galay?
Hooyaday.
Maasha Allah. Hooyo ma halkaanay joogtaa mise?
Halkan.
Maasha Allah.
Bismillaah, haddaan ku bilaabo magacayga waa Cumar Ibraahim Cabdulle oo ku magac dhaar Cumar Bisle. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan si mar labaad qaasaan u salaamayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed, khaasatan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka shacabka. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan si kale haddana si qaasaan u salaamayaa mar kale waalidkaygii iyo walaalihii dhammaan meel walba ay joogaan, khaasatan hooyadii macaan Aamine Cusmaan Axmed iyo aabahey Ibraahim Cabdulle Aadan. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda kale nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku ciida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Maxamed Cabdi Master Fawzi. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahay daafaha caalamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan salaamayaa waalidiintay, labadeeda waalid meel oo jooga magaalada Boosaaso. Waxaan leeyahay ciid mubaarak ayagana.
Aniga waxaan dhahay Xuseen Maxamed Jaamac. Waxaan salaamayaa reer faamilkayga iyo qaraabadayda iyo ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan.
Anoo magacayga Aadan Maxamed Cabdulaahi oo ku nool magaalada Qaahira. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan iyo reer Afgooye, dhammaantooda waa salaamantihiin. Kulal caam wa antum bikheer dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan si khaas u salaamayaa hooyadaya Faadimo Mayow Adow iyo walaashayda Saxara Maxamed Cabdulaahi iyo walaashayda Xabiibo, walaashayda Muumina. Dhammaantiina waa idin salaamay, iyo saaxiibkayga qaaliga ahayo Cali Sheekh Xasan Cali oo waa dheer Cali Leysamo.
Magacayga waa Cabdiqaadir Faarax Xirsi, waxaa la yaqaanaa Ayaanle. Waxaan u hambalyaynayaa ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu sana wa antum dayibuun. Waxaan jeclahay inaan oo aan halkan ka salaamo ama aan u hambaliyayo waalidkay, hooyaday Faadimo Raage oo ku nool magaalada Qardho iyo walaalahay ku kala nool Maraykanka iyo Soomaaliya. Iyo waxaan kale oo halkan ka salaamaya xaaskayga aan jeclahay, Aamine Xaaji Xirsi, hooyaday ku nool Maraykanka. Waxaan kaloo salaamaya wiilkayga Maxamed Cabdiqaadir Faarax Xirsi oo ku nool magaalada Garowe, iyo walaashii Safiyo iyo walaashii Muxubo, walaashii Shukri iyo walaalkii Cabdicasiis iyo walaalkii Axmed oo ku nool South Africa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan idinla qaybsanayaa ama idinla wadaagayaa farxadda Ciidulfidriga. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed inuu isu mariyo burcad, isu mariyo qalbiyadooda, isu soo jeediyo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ciidda dambe hadduu Ilaahay idmo in aan aragno waddankeenna Soomaaliya oo horumar gaaray oo Ilaahay subxaana wa tacaala nabad ku soo dabaalay. Anigu oo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan Ciidulfidriga, waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka ah ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Kullu sana wa antum dayibuun.
Daawadayaal, waxaan intaasi ku soo afmeeraynaa barnaamijkii salaamaha ee Ciidulfitriga oo idinkaga imaanayay magaalada Qaahira, caasimada dalka Masar. Waxaa barnaamijka halkan idinkaga soo tabinayay anigoo ah Mawliid Xasan Cabdi, Mawlid Muha, halka kaamirada iyo farsamadana uu iga saaciday saaxiibkay Ibraahim CM. Intaan barnaamij midkan la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Kullu caam wa antum bikhayr.
Macaariif.